Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Bole International. Waxaana madaxweynaha Somaliland kaga hortagay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaarka Bole International ee magaalada Addis Ababa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, safiirka Midowga Afrika u fadhiya dalka Itoobiya, safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi. Markii madaxweynaha Somaliland uu kasoo degay diyaaradda khaaska ahayd ee siday isaga iyo wafdigiisa, waxa uu ku nastay qolka VIP-da ee madaarka magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya inta ay joogaan dalka Itoobiya waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxda dalka Itoobiya, kaasoo ay ka wada hadli doonaan xidhiirka labada dal ka dhexeeya ee qotada dheer waqtiyada soo socda, kaasi oo madaxweynuhu mas-uuliyiinta Itoobiya ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga iyo isu socodka labada wadan. Madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinaya sodaalkiisaasi marwada madaxweynaha, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Axmed Cali.